Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Bacda salaan. Reer Puntlandow, waxaad tirahdaan maxay ahayd? Deni waa khaldan yahay baad tirahdaan markasta. Deni baa khaldan, Deni baa dowladnimadii kasoo horjeestay, Deni midnimadii kasoo horjeestay, Deni baa mucaarad ku noqoteen. Aniga run ahaantii 100% Deni way la saxan yahay. Waayo, sababtu maxay tahay? Horta dowladdan federaalka ah iyadaa waddanka kala dirtay, dalka kala dirtay. Wax Deni sameeyey maaha. Sistamka iyo nidaamka waddanku wuxuu ku dhisnaa federaal, federaal buu ku dhisnaa, nidaam federaala buu ku dhisnaa. Nidaamka federaalka hadduu ku dhisnaa, nidaamkii ay ku dhisnayd waa la burburiyey. Marka ninkii nidaamkaas burburiyey baa maxay ahayd dastuurkii burburiyey, ninkaas baa horta kala diray. Ogaada, ha ilaawina wixii shalay dhacay. Waa midda labaad. Waxaa dhacay oo kale, Puntland dagaal bay gashay. Dagaal haddii ay Puntland gashay oo dagaal khatar ay gashay xun, welina ay ku jirto, oo kumaankum dhalinyaro iyo kumaankum maxay ahayd ciidamo ay ku dhinteen, ku dhammaadeen, oo boqolaal ku dhaawacmeen, ama kumaankumba ku dhaawacmeen, baan wax alle wax ka saaciday, wax maxay ahayd ku taray oo wax la qabtay aanay jirin. Iyadoo dowladda federaalka weliba ay tiri caalamka ka doonaysa inay ka dhaadhiciso, maxay ahayday, halkaas waxa lagaga duulaa Suudaan, oo dagaalkii halkaa ka dhacayayba beenisay, welibana doonaysa inay colaad kale usoo rarto Puntland oo dibadaha ah. Taasna af baa lagaga difaacay, shicibkeeda iyo dowladdeeda ayaa ka difaacay, afkooda kaga difaacay oo beeniyey warkaas isaga ah. Xaqiiqadii aakhirkiina waa la ogaaday inay wax beena tahay, iyadoo halka ay ku fashilatay dowladda federaalka oo wasiirkooda gaashaandhigga ah caalamka hortiisa ka sheegay warkaas oo been ah in Puntland lagaga duulo Suudaan. Halkaas laba arrimood ma tahay. Tan saddexaad, Puntland hadday dagaalkaas ku jirtay oo ay tahay maamul ka mid ahaa, ay ahayd maamul ka mid oo aan sharci u haysanin sharciyada dibadda loogu baxo, ayaa waxaa laga dalbaday in dadka dhaawacyada ah oo dhaawacyada khatarka ah weliba inay u jarto fiisaha dibadda lagu galo, sharci dibadda ah ay waraaq u jarto. Waraaqda yar bay diiday, iyadoo dadkii dhalinyaro, iyadoo maxay ahayd dhaawacyadii ay yihiin dhaawacyo halis oo qaarna u dhinteen, intii waqtigooduna aanay dhammaan haddii ay noosha. Oo dowladda deriskeena ah Itoobiya markii la ay waayeen wax dibadda u dira ay weeday, maxay ahayd dhaawacyada waayeen, dowladda Itoobiya watay u fadhiistay inay ka caawinayso wixii qaliin u baahan oo dhaawacyo ah ama wixii dhaawac khatara. Marka wixii waqtigoodu dhammaaday way dhinteen, wixii aanay dhammaanna way nool yihiin. Inkastoo ay uga fiicnay dibadahan haddii la geeyo dhulka horumaray, caalamka tadawuray sida Carabta oo kale, inkastoo ay u wanaagsanayd, dowladda federaalka ayaa ganafka ku dhufatay oo diiday. Marka sidaa darteed naf wax ka qaalisan horta ma jiraan. Maxaa naf ka qaalisan? Qof dhimanaya haddii loo diido in la caawiyo ama dhakhtar la geeyo, walaalnimada uu ku sheeganaya maxay tahay? Anigu waxaan u arkaa dowladda federaalka inay cadow tahay, dadka halkaa jooganaya dad cadow ay yihiin. Waayo, qofka hadduu waalan yahay walaalkiis baa u miir qaba. Wax idinka qabtana ma idin arag, wax idinku soo shido moojaane wax yaraa waa khaldan yahay sida ka daa waad ka khaldantay dadka maynaan arkin wax ku raacsan moojaane. Marka wixii shala dhacay oo ahayd naf la badbaadin waaye, nafo aalaaf ah, nafba naftaada laga matelaa. Ma aha inay dheeldheel noqoto iyo ciyaar ciyaar iminka.
Oo Deni la cambaareeyo. 100% waxaan leeyahay Deni waa saxan yahay. Iminkana waad aragtaan tan dhacday, arrimaha cusub baa soo kordhay, iyagoo kala dagaalamaya dhaqaalaha iyo wax walba oo dhaqdhaqaaqa raba inay ka jaraan. Marka Deni waxaan leeyahay waa saxan yahay. Goonni haddii isu taagi karaan isu taaga bay ahaydba. Meesha tan Xamar la yirahdo wax iska bedelayn. Intaasaan kusoo koobaya. Anigu waxaan leeyahay reer Puntland, waxba Deni ha qabsan, inaad dib isugu laabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.